Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaada fii sabiilii wabtigaaa mardaati tusiruuna ilayhim bilmawadati wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. In yadqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawaduu low takfuruun. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsilu baynakum wallahu bima tacmaluuna basiir. Cashirka anaga maanta waxaa weeye Suurat Lmumtaxina ee tafsiirkii Qur'aanka ahaa ee noo socday. Waxaa weeye Suurat Lmumtaxina. Suurat Lmumtaxina waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 13 aayadood. Suurat Lmumtaxina waxay ku bilaaban doontaa maaragtay arrin dhacday oo sababa nusuulka aayadda u horeysa ah, aayaadkii haddaan akhrinay. Arrintaasoo ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad, caamulfatx, ayuu wuxuu isu diyaariyey iyo asxaabtiisana u diyaariyey in uu Mako galo, isagoo oo arrintaasu ay sir aada u hoos u siraysan ahayd oo dad kaleeto aysan ka warqabin, saasuu doonahayey. Marka nin saxaabi ah oo maaragtay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waaweyn ah ku jiray, oo reerkiisu uu deganaa maal iyo reer ku lahaa Maka, ninkaasaa oo asagu ahaa sheegad, yacni reer Quraysh muusan ahayn, maalkiisi iyo reerkiisana wuxuu ku lahaa Maka. Waxaa la oran jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca. Ninkaasaa waxaa soo galay ee qalbigiisa in uu u sheego reer Maka inuu nabigu kusoo duulahayo, asagoo markaa oga jeeda in ilmihiisa iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa meeshaa jooga inay badbaado ku helaan. Marka warqad buu qoray. Warqaddii markii uu qoray buu wuxuu u dhiibay naag u jeeda Maka u socota oo kufaarad ah ayuu warqaddii u dhiibo. Wuxuu yidhi: "Warqaddan qaad, reer Maka ugee. Warqadda waxaa ku qoran, waxay ka socotaa Xaatib ibnu Abi Baltaca, waxay u socotaa Quraysh Maka, waxaad ogaataan inuu nebigu insoo hayo marka oo inku soo duulahayo." Ilaahay baa ogeysiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inay naagtaasu arrintaa ay samaysay. Marka Cali ibnu Abi Taalib iyo laba saxaabi oo kaleeto ayuu yiri nabiga, maaragtay, farda qaat oo orda, naagta safarka oo Rawdatu Khaakh meesha la yiraahdo, yacni beertaas degan ama meeshaas ayadaa ku sii nagaatay u taga, warqadda ay haysana ka soo qaada. Waa baxeen asxaabtii, way u tageen, warqad baad wadaaye keen. Markaasay tiri, waxaan wada ma laha. Marka Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, waad soo saari warqaddaas ama waanu maaragtay ku qaawinaynaa. Marka arrinta waa dhab wey, maxaa yeeley annaguna been ma sheegayno, nabiguna calayhi salaatu wasalaam been nooma sheegin, run baan ku soconnaa. Markay arrintii dhabta ahayd ee aragtay ayaa waxay soo saartay timaheeda ayay ka soo saartay, dafaa'irteeda yay ku xidhay maaragtay warqaddii. Warqaddii bay soo saartay, warqaddii buu soo qaadeen, nabigay u keeneen. Haddii la akhriyana waxaa ku qoran min Xaatib ibnu Abi Baltaca ilaa muxuu ah maaragtay Quraysh Maka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xaatibow, maxaa dhacay oo arrintan see u dhacday? Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, yaa liigu degdegin, muxuu ahaa maaragtay halii dhegaysto bal horta ugu horeysa. Anigu muxuu ahaa maaragtay meesha la yidhaahdo Maka waxaan ku leeyahay maal iyo caruur, waadna ogtihiin inaana ka dhalanin. Dadka kaleeto markay dadkooda meeshaa jira waa la dhowri oo waxaa lagu dhowri qaraabadoodii iyo saasoo kale. Marka anigu waan ogahay, waxaan ogaa oon rumaysnahay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muxuua iyo inaysan waxba aynan ka dhibaynin middaa. Markaas waxaan u sameeyey sidaas darteed, ma aha inaan gaaloobay, ma aha inaan ridoobay, ma aha inaan islaamka necbahay, ma aha inaan gaalada jeclahay, sidaasuu yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, run baad sheegtay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, iiddaa muxuu ahaa aan qoorta gooye, waa munaafiq ninka waxaa sheegay, waa munaafiq. Maxaa yeele arrintu arrin weyn wey, jeyshka islaamka ahaa oo socda oo gaaladii u socda, ama sideedaba waxaa weeye arrimaha aadka u xunxun wey in laga sheego shay sir ah oo maaragtay cadowga loo bixiyo. Waxaa weye waa jariimo aada u weyn wey oo dilniin mooyane wax kale aana mutaysanin. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inahu muxuu ahaa, Cumarow, iska daa ninkan, iska daa, maxaa yeelay inahu shahida Badra, wuxuu xaadiray Beder. Muxuu ah, wamaa yudriika lacala Allaha maaragtay iطalaca calaa ahli Beder, maxaad ka og tahay Ilaahay inuu daalaacday reer ahlu Beder oo yidhi, icmaluu maa shi'tum fa inii qad gafartu lakum, waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan sameeya, aniga waa in dambi dhaafe. Marka waxaa weeye saabiqad horeysay oo Beder ah oo muxuu ahaa Ilaahay uu dadkaasu uu raadli ka noqday baa u horeysay. Marka iska dah. Marka suuraddan baa soo degtay Ilaahay uga waramayo subxaanahu wa tacaala arrintaa, oo waxaa lagu bilaabay shay rumaynaya inuusan Xaatib uusan gaalnimo waxaan u samaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa arrin muxuu aha saas oo kale, saas iyay ku bilaabatay. Marka suuraddu waa noo imaan doontaa, axkaam baan ku arki doonaa iyo muxua qisooyin ku saabsanaa wakhtigaa ayada ah ayaanu ku arki doonaa. Bismillah, magaca Ilaahay baan ku bilaabani. Alraxmaani, Allaha naxariisa naxariis guud. Alraxiimi, Allaha naxariisa naxariis gaara dadka mu'miniinta Ilaahay u naxariisanayo maalinka qiyaamada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiina, awliyaa'a, weliyaal ha ka yeelanina, kuwa muxuuha maaragtay aada isjecel tihiin oo gargaarayaala ha ka yeelanina. Tulquuna, adinkoo u ridahaya, ilayhim ayaga, bilmawadati, jacayl aada u qabtaan, adinkoo muxuu ah maaragtay kula xiriirahaya. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu, ay gaaloobeen, ay diideen, bimaa jaa'akum, waxa uu la yimid oo min alxaqi, xaqa uu muxuu ah maaragtay rasuulka Ilaahay muxuu ah maaragtay uu la yimid oo diinta, waxaa weye diinta islaamka iyo qur'aanka. Yukhrijuuna, way saarahayaan, alrasuula, rasuulka, iyo wa iyaakum, adinkaba, Waxay ka soo saareen Maka ayay ka soo saareen. An tu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumayseen, billaahi darteed bay u soo saareen, rabbikum rabbigiina ah. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa u soo baxay jihaadan jihaad fii sabiilii, aniga jidkayga aad ku dagaalamaysaan, iyo wabtiqaa'a mardaatii, aniga rida ahaanshadayda raadli inaan inka noqdo dalabkeeda haddaad u soo baxdeen, falaa tattakhiduuhum awliyaa, ha ka yeelanina weli dadkaas ayaga ah oo acdaada ah, weli ha ka yeelanina. Tusiruuna waad siraysanaysaan ilayhim ayaga bilmawadati jacayl, wa ana aniguna aclamu aan og bimaa aan ogahay bimaa akhfaytum waxa aad qarsanaysaan iyo wamaa aclantum waxaad muujinaysaan. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaa ayaga ah oo sirtoo la iclaami oo minkum adinka in kamida, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka baadiyoobay can sawaa'i sabiili, jidka toosan inuu ka baadiyoobay. In yadkafuukum, hadday inka gacan sarreeyaan oo inka raayaan, yakuunuu waxay iin noqonahayaan lakum adinka acdaa'an, cadow bay iin noqonahayaan. Wayabsutuu way fidinhayaan ilaykum adinka xaggiinna aydiyahum gacmahooda inay indilaan oo muxuu ah maaratay ingaraacaan, wa alsinatahum carabkooday muxuu ah maaratay in ku fidinayaan bisuu'i xumaan inay incaayaan oo muxuu ah maaratay. Wawaduu waxay jecel yihiin low takfuruun inaad gaalowdaan bay jecel yihiin. Lan tanfacakum in anfici mayso arxaamukum ayaga raximnimadooda inaad muxua qaraaba in yihiin in anfici mayso, walaa awlaadukum, lan tanfacakum in anfici mayso arxaamukum adinka maaragtay qaraabadiinu in anfici mayso, walaa awlaadukum caruurtiinana in anfici mayso yowma alqiyaamati maalinka qiyaamada. Yafsilu Ilaahay wuu kala muxuu ah fogeyni, wuu kala saari baynakum dhexdiinna, oo dadkii labada qaybo ahaay oo gaal iyo muslim ahaa isku meel tegi mahayaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluun waxa aad camal falaysaan dadow basiirun mid arkaayo wey. Haddee suuraddu sidaa aanu u sheegnay aayatu sababu nusuulkeeda sidaas weeye, oo markaa Ilaahay marka u horeysa wuxuu caddeeyey in uu ninka waxa uu ka dhacay inuusan gaal ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, taasaa daliil u ah markaa ayada ah inuu qofku mu'min yahay, oo Xaatib ibnu Baltaca radia allahu canhu inuusan islaamka ka ridoobin ayay muxuu ah maarata Ilaahay yuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Marka canaan adag buu Ilaahay canaantay subxaanahu wa tacaala, oo muxuu ah maaratay aayaadka hadda aan akhrinayn o dhan aan ku arkayno, oo ah marna sina dadka mu'miniinta ah inayna cadowga Ilaahay inayna marna aysan soo dhoweysanin. Haa, cadowga Ilaahay, ninka cadow Ilaahay cadowga u noqday, dadka mu'miniintaana cadow buu u yahay, oo caduwullaahi weeye. Muxuu ah maaratay caduwu lmu'miniin waa caduwullah, wa caduwullaahina caduwu lmu'miniin weye. Caduwii wa caduwakum waxaa weye biiqraar illahi subxana Ilaahay baa muxuu ah maaratay noo sheegahaya. Oo maxaa yeelay waxa lagu walaaloobo, waxa lagu saaxiibo, caqiidada wax ka weyn ma jiro. Waxa u horey wax la arkaba ayadaa ka horeysa. Dadku hadday ku kala tagaan caqiidada ood ku kala muxuu maaratay waxaa laisu yahay ma jirto. Wax laisu yahay ma jirto. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ee abuuray ee muxuu ah maaratay asaga addoonka loo yahay, waxa uu maaratay nagu addoonsaday haddii lagu kala tago, wax muxua dadka ka dhexeeya ma jiro. Oo waxa u horeeya waxaa weeye ukhuwat liimaan baa wax la arkaba u horeysa dadka muslimiinta. Marka saa inay ogaadaan wey muxuu ah maarata caduwii wa caduwakum, cadowgeygii iyo cadowgiina ayuu leeyahay Ilaahay. Awliyaa ah ka yeelanina, kuwa weli awliyaa ah, kuwa u mxua gargaarayaal ah oo muxuu ahaa aad jeceshihiin oo iin dhow ha ka yeelanina. Ha adinkoo markaa ayada ah ee wax aad ku jeclaata in ku jeclaadaan ku xariirinaya. Oo waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam khaswadiisii in aad sheegtaan oo tiraahdaan nabiga in kusoo duulayo, waa arrin aad iyo aad muxuu ah maaratay. Ha marka dadka kan muslimiinta ah iyo cadowtinimada iyo gaalada inka dhexaysa waxaa ka mid ah in ay inka soo saareen adinka oon wax Aada Maka oga soo baxdeen oo maanta Madiine ay dadka muhaajiriinta u imaadeen oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka oga soo baxay, waxaasoo dhan waxaa ugu wacan in ay, muxuu ahaa, maaragtay, dadka mu'miniinta laa ilaaha ila Allahu yidhahdeen, an tu'minuu maarata billaahi rabbikum. Wax kaloo usoo baxdeen muxuu ahaa ma jiro. An tu'minuu billaah, inaad Ilaahay, muxuu ahaa, maaragtay, rumaysaan subxaanahu wa tacaala ayay, muxuu ahaa, maaratay, iyay inku aqoons iyay inku qoonsadeen. Marka saasoo kale wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Maaragtay, in anfici mayso maalinka qiyaamada. Waxa ku anfacaya waa camalkaada, waxaad ku camal fashay, sidaad Ilaahay u jeclayd, sidaa addoon Ilaahay ugu ahayd adduunyada, kaasaa ku anfacaya. Maal wax tari maayo. Marka inaad maal ka doorato, muxuu ahaa, aad tiraahdo caruurtaydii yaa meeshaa joogtay, ma aha sax maaha. Maxaa yeelay waxba kuu tari maayaan. Wax kuu taraya waa iimaanka wey. Adiyo awlaadaadana haddii aad ku kala tagtaan islaamka iyo diinta, haddaad ku kala tagtaan, meelaad ku kulmaysaan ma jiro maalinka qiyaamada. Dadka ehlu naarka ah waxay gelahayaan naartay gelayaan, dadka ehlu jannadana jannaday gelahayaan. Wax muxuu maarata ka dhexeeya muxuu ah ma jiro wey. Dadka jannada gelayay ka mid noqonayaan ahlu jannada, kuwa ahlu naarkaana min jumlati lkufaar fi naari bay noqonayaan. Marka wax ay intaraysa ma jirto wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, aniga cadowgeyga, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiina, kufaaru Maka wey, awliyaaa ha ka yeelanina. Tulquuna, adinkoo xariirinaya, adinkoo ridahaya, ilayhim, ayaga, waxaa weeye muxuu oo markaas ayada u sheegahaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo duulahayo, muxua maaratay, bilmawadati, ha uu adinkoo u tuurahaya oo muxuu maaratay u ridahaya ee ku xariirinaya bilmawadati, jacayl aad muxuu maaratay aad jeceshihiin. Waxaa weeye maaratay, waqad kafaruu, way ka gaalo, way diideen, bimaa jaa'akum, wuxuu Nabigu inla imaaday oo min alxaqi, diinta islaamka iyo qur'aanka uu la imaaday bay diideen. Yukhrijuuna, way saareen, muxuu way saareen, alrasuula, rasuulka, iyo wa iyaakum, adinkaba, an tu'minuu, inaad rumayseen Ilaahay dartiis ayay u soo saareen nabiga iyo dadka muxuu ah maarata mu'miniinta aha. An tu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumayseen darteed, liajli an aamantum billah, Ilaahay inaad rumayseen darteed, rabbikum, rabbigiina ah. In kuntum, haddaad tihiin, kharajtum, kuwa soo baxay, in kuntum, adinku haddaad tihiin, kharajtum, muxuuha maarata, kuwa soo baxay, jihaadan, jihaad Ilaahay diintiisa loo jahaatamahayo, fii sabiilii, aniga jidkayga inaad ku jihaadaan haddaad u soo baxdeen, iyo wabtigaaa mardaatii, aniga ridahayga doonidiisa aad u soo baxdeen, ha ka yeelanina kuwa awliyo. Laa tattakhiduuhum awliyaa. Hadday xaaladdu saa tahay, ha ka yeelanina. Muxuuha, maxaa yeelay cadow bay in yihiin, waa acdaaullaahi, kuwa adinkuna cadow baad u tihiin wey. Tusiruuna, waad siraysanaysaan, ilayhim bilmawadati, jacayl. Waqad maaratay, wa ana, aniguna, aclamu, waan ogahay, bimaa akhfaytum, waxa aad qarinaysaan, iyo wamaa aclantum, waxa aad adinku aad caddaysanaysaan, mid la arkaba waan ka warqabaa. Waman yafcalhu, qofkii sameeya arrinkaa ayada oo Nabiga asraartiisa bixiya oo jaasuusnimada noocaasa sameeya, oo minkum, adinka in kamida, faqad, waxaa dhaba, dalla, inuu ka baadiyoobay, sawaa'a sabiili, jidka toosan ayuu ka leexday wey. Xaqii muxuu aha, akhdaa ariiqa alhuda, jidka toosan buu ka leexday, muxuu aha maaratay, ama wasadka ah. In yadkafuukum, hadday inka raayaan, hadday inka gacan sareeyaan oy gacanta inku dhigaan, yakuunuu lakum, waxay iina ahaanayaan, acdaa'an, kuwa cadow ah. Wax haba yaraatee gacanta hadday inku dhigaan, muxuu maaratay, waxba iin reeban maayaan, waa cadowgiina wey. Oo qabsashada xoogga inka raayeen wax oo muxuu aha maaratay wanaag ah ood oogu soo dhowaanaysaan ma jira wey. Yakunuu lakum, Waxay iin ahaanhayaan acdaa'an. Wayabsutuu ilaykum, waxay iin fidinhayaan eydiyahum, gacmahooda, ayaga oo in laynahaya oo in garaacahaya. Wa alsinatahum, carabadoodana way iin fidinayaan, bisuu'i, xumaan, inay in caayaan oy in xumeeyaan. Wawadduu, waxay jecel yihiin, dabeecadoodu waxaa weeye inay jecel yihiin, low takfuruun, inaad gaalowdaan ood xaqa diid, mxua xaqa aad sidooda kale u diidaan, sidaasay jecel yihiin wey. Lan tanfacakum, in ma anfacayso, arxaamukum, qaraabadiinna, walaa awlaadukum, caruurtiinna midna in anfici maayo hadday gaalo, hadday noqdaan gaalo, muxuu maaragtay, maalin muxua yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada waxba in tari maayaan. Marka maxaad u jeclaan oo aad xiriirkooda ugu dadaali wey? Yafsilu baynakum, Ilaahay wuu in kala sooci oo muxuuha qolada ahlu gaalada ana naartay gelayaan, kuwa ahlu jannadana jannaday gelayaan wey. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluun, dadow waxaad camal falaysaan, basiirun, mid adkaayo wey. Qad waxaa dhaba kaanat lakum, inay iin sugnaatay ood leedihiin adinku haddaad mu'miniin tihiin, uswatun, dayasho, xasanatun, oo wanaagsan, fii Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim baad waxaad ku leedihiin dayasho, iyo waladiina macahu, kuwii la jira oo mu'miniintaha dayashaad ku leedihiin. Waxaa looga dayanayaa muxuu yahay? Id waqti qaaluu, ay yidhaahdeen, liqowmihim, dadkoodii, innaa anagu bura'aau, anagu beri baan inka nahay, waan adinku waan naga inka fognahay, minkum, adinka xaggiina beri baan inka nahay oo waan inka fognahay oo waan inacnay, iyo adinka iyo wa mima tacbuduun, waxaad caabudaysaan, min duuni illah, Ilaahay sokadiisa waxaad ku caabudaysaan, iyo adinka iyo waxaad caabudaysaanba waanu ka fogaanay, waan nacnay, waanu beri bay naga yihiin. Kafarnaa bikum, waan in diidnay, ankarnaakum, waan in diidnay. Wabadaa, waxaa muxuaha maaratay daahiray oo muuqday, baynanaa, annaga dhexdiina dhexdeenna, iyo wa baynakum, adinka dhexdiinaba, alcadaawatu, cadowtinimo, iyo walbagdaau, caro, abadan, weligeenba. Maa dumtum aad tihiin muxuu ahaa gaalo aad tihiin ood Ilaahay ka furateen, annagana waanu muxuu aha in fogeynay, waan dhexdaanadana cadowtinimo iyo isnacay mooyane wax kaloo imaanhaya ma jiro. Markay saa yidhaahdeen waa inooga dayataan, oo macnuhu waxaa weeye hadday sidaasay Nabi Ibraahim iyo maaragtay dadkii raaco mu'miniinta ahaa sidaasay mushrikiintii iyo gaaladii isaga fogeeyeen, middaa oga dayda wey. Xataa tu'minuu. Wabadaa baynana, dhexdaanada waxaa ahaaday, iyo wa baynakum alcadaawatu, cadowtinimo, iyo walbagdaau, caro, abadan, weligeeda, xataa tu'minuu, ilaa an tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi, Ilaahay, waxdahu, keligiis. Sidaasaad oga dayanaynaa wey. Xataa tu'minuu billaahi, ilaa intaas aad Ilaahay ka rumaysaan, dhexdaanada waxaa beri baa naga tihiin, dhexdaanadana cadaawtinimo ayaa ah. Ilaa qowla Ibraahim, Ibraahim qowlkiisii oga dayan mayno. Ha oga dayanina, uswo kuma lihidin, yacni ku dayan maysaan wey. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiima hadalkiisii ku dayan maysaan, liabiihi, aabbihiis uu u yiri. Muxuu u yidhi? La astakfiranna laka, aabbow dembi dhaaf baan Ilaahay ku weydiini. Aabbihiis oo gaalnimo ku dhintay oo muxuu ahaa maartay ayuu wuxuu leeyahay la astakfiranna laka, waan kuu dembi dhaafi, dembi dhaaf baan Ilaahay kuu weydiini. Wamaa amliku laka, aniguna ma hanto adiga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min shayin, waxba kuma hanto oo waxaan kuu geli karo ma jiro. Sidaas buu yiri Nabiyullaahi maartay Nabiyullaahi Ibraahim baa dhahaya. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, calayka, korkaada yaan tawakalnaa, tala saaranay, wa ilayka, adiga xaggaadaan anabnaa, u noqonay, wa ilayka, adiga xaggaadaa almasiiru ayay ahaatay, muxuuha maaratay ahaasho ayay ahaatay, meel loo ahaado adiga agta xaggaada ayay ahaatay wey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laa tajcalnaa, Ilaahu hanaga yeelin, fitnatan, fitno kuwa ay ku fidnoobaan, liladiina, duulkii, kafaruu, xaqa diideen. Wakfir lanaa, Ilaah loo dhaaf, muxuuha maaratay Dunuubtaanada. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, inaka adigu anta alcasiizu, waxaa tahay mid ka raaya addoommahaada, haalib ah, alxakiimu, xikmad badan oo muxuu ah maaratay meel la arkaba, wax la arkaba meeshuu ku fiican dhehaya wey. Laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum adinka uswatun fiihim, Nabi Ibraahim iyo mu'miniintii raacday ayaa in ku sugnaatay xasanatun ee wanaagsan. Laqad kaana lakum uswatun xasanatun liman buu u sugnaaday dayashadaasu kaana ahaaday yarjullaha mid rajaynayo Ilaahay iyo walyowm alaakhir, maalinka aakhirada muxuu maaratay rajaynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muxuuha rumaysan, Ilaahay inuu la kulmi doono ka cabsoonayo Ilaahay wey, oo markaa maalinka qiyaamadana thawaabkeeda iyo ciqaabkeeda maaragtay muxua rumaysan. Waman yatawalla, qofkii weli ka dhigto gaalada, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, mid hodan ah wey, khalqigiisoo dhan hodan buu ka yahay, alxamiidu, la mahadiyo wey, daaca muxuu maarata dadka ahlu daacada ay mahadiyaan. Marka meesha tan aayaadka kan qad kaana muxuu aayadda afraad ka bilaabato, Nabiyullaahi Ibraahim baa abutawxiid, abul muxuu maaratay ambiyada Ilaahay, muxuu aha maaratay abul ambiyaa, yacni umma Ilaahay uu ku magacaabay, kaana ummatan qaanitan lilah, oo ululcazmi min arusul kamida, waa Nabiyullahi Ibraahim wey. Towxiidka muxuu aha maaratay ninka looga dayda wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga oo yar oo maaragtay reerkoosii, aabbihiis iyo reerkiisibaa ahaa dadkii maaragtay u gargaari jiray asnaamta iyo dadkii maaragtay khadamada ka ahaa. Markaasaa asagoo canug oo nin dhalinyaro yar ayaa Ilaahay wuxuu ku fidneeyey arrintaa ayadaa. Markaasuu sideedii oga soo baxay ilaa hadalladan hadda aan maaragtay aayaddu inay noo sheegayso iyo meelo kaleeto Qur'aanku meelo badanoo lagu sheegay ayuu wuxuu beri ka noqday reerkiisii iyo aabbihiis u horeeyey buu maaragtay yuu dayriyey, dayro ka noqday oo isaga tegey. Marka tiibaa waxaa laleeyahay dadka mu'miniinta oo ku dayda, ha towxiidka ha laisaga daydo. Waxa laisaga daydo oo ka wanaagsan ma jiro Ilaahay keligiis in la caabudo. Ha adduunku hadduu ku badan yahay waxyaalo fara badan, waxaa weeye oo maaragtay caqiidada iyo dadka iimaanka in lagu daydo dad kale oonan muxuu aha la nicin, midaasaa muxuu ah maaragtay ayuu aayaddu aanu ka qaadanaynaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahima waladiina aamanuu macahu, waladiina macahu. Marka hadal hay yidhaahdeen oo Qur'aanku uu sheegayo waxaa ka mida Ilaahay noo sheegay, waxaa beri baad naga tihiin, dayraad naga tihiin, adinka iyo waxaad caabudaysaanba annagu waa naga fogtiin. Hadalkooda saasuu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa laisu diidayaa in dad muxuu ah maaragtay gaalnimo ku dhintay loo doono Ilaahay istikfaar, ma banaano. Maxaa yeelay qofku hadduu dhinto raxmadda Ilahay waa ka tagtay, khalaas, laa yarxamuhu Allahu subxaanahu wa tacaala. Xaq Ilaahay korkiisa wuxuu ka dhigay gaalnimo qof ku dhintay inuusan u naxariisanin, waa ahlu naar xaqiiqa wey. Marka qofkii gaalnimo ku dhintay in la yidhaahdo Ilaahu u dambi dhaaf ma banaano. Marka waa laisu diiday arrinka asaga. Sidaasaa marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa qowla Ibraahiima, ha oga dayanina Ibraahim qowlkiisa oo ah muxuu yidhi la astakfirana laka wamaa amliku laka min Allahi min shay. Hadalkaas ha oga dayanina, oo waxaa weeye qofkii gaalnimo ku dhintay ood hubtaan ha u ducaynina. Hadduu gaalku uu nool yahay waa loo ducaynaya, waxaa loogu ducaynaya Ilaahu soo hanuuni, ha wuu kaa mutaystaa, xaq buu kugu leeyahay, Ilaahayow soo hanuuni, Ilaahyow soo hanuuni. Muxuu aha maaragtay waxaa weye waa xaq muxuu aha maaragtay waa u banaan, waa kuu banaan tahay. Qaraaba ha ahaado, muxuu aha maaragtay yuusan ahaanin, in loo duceeyo markaay maxaa way leeyihiin. Laakiin hadduu dhinto si kastuu qofku uu kugu dhowaa waxba isuma tiidin. Ha haddaabad mu'min tahay waxaad isu tihiin ma laha, waxaad ka kulmaysaanna muxuu aha ma jiro. Marka aayaadka intaasuu muxuu aha maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad kaana, qad waxaa dhaba kaanat lakum inay iin ahaatay haddaad mu'miniin tihiin uswatun dayasho xasanatun wanaagsan fii Ibraahiima, Nabi Ibraahim aad ku dayanaysaan, qowlan wa ficlan.
Hadalka uu yiri iyo ficilkiisi baad ku dayanaysaan, iyo waladiina macahu, dadkii asaga raacay oo mu'miniinta ahaa. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, goor ay yidhaahdeen, liqowmihim, dadkooday u dhaheen, innaa anagu buraa'aau, waxaa beri baan inka nahay, dayraad naga tihiin, waan muxuu maaratay waan in fogeynay, waad naga fogtihiin, minkum, adinka xaggiina waan ka fognahay, iyo wa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illah, ilahay sokodiisa. Kafarnaa bikum, waan inku waanu inka kufrinay, waanu in diidnay. Wabadaa, waxaa muuqday oo soo daahiray, baynanaa, anaga dhexdiina iyo muxuua maaratay dhexdiina iyo dhexdaanada, alcadaawatu, cadowtinimo, iyo walbaqdaau, caro, abadan, weligeedba waxaa noo dhexeeya oo aniya annaga iyo adinka dhexdaana ahaaday in ay cadowtinimo iyo caro, oo in muxuu ah maaratay qofka Ilaahay ka fogaaday, qofka muxuu ah maaratay oo Ilaahay u carooday, inaad u carooto waxa weye waa diin wey. Xataa tu'minuu, ilaa aad ka rumaysaan, billaahi, Ilaahay, waxdahu, keligiis ilaa aad ka rumaysaan. Waxaa buraa'aau baa naga tihiin, baynana wa baynakum albaqdaau, alcadaawatu walbaqdaa wey. Ilaa qowla Ibraahiima, ku dayan maysaan oo muxuua maaratay uswa inkuguma sugno qowla Ibraahim, Ibraahim qowlkiisi, liabiihi, aabihiis uu yiri, la astakfiranna laka, waa kuu dambi dhaaf baan Ilaahay ku weydiisanaya, muxuua maaratay Ilaahay u dambi dhaaf baan dhahayaa. Wamaa amliku, ma hanto weeye aabbow. Aabbihiis buu la hadlayaa. Muxuu aabihiis Aazar baa la dhihi jiray. Aazar Nabiyullaahi Ibraahim aabihiis buu ahaa. Dadka barka dad baa meela maxaa sheega adeerkiis buu ahaayo nabiga aabihiis muxuu ahaa maaratay naar ma gelin, saasoo kaleeto muxuu ahaa maaratay Qur'aankii baa caddaynaya. Muxuu waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazara, saasuu leeyahay Qur'aanku. Marka Aazar aabihiis buu ahaa. Wamaa amliku laka min Allahi, Ilaahay muxuu xaggiisa, min shayin, wax aan ku tari karo ma jiro wey. Ha istikfaar un baan ku tari karaa mooyane wax kaloon ku tari karo ma jirto wey. Laakiin istakfirullah waana intaan loo diidin oona uusan maxaa loo diidin oo Nabiyullahi Ibraahim uusan ogaanin wey in loo diiday. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga dhow, calayka, adiga korkaada, tawakalnaa, tala saaranay, wa ilayka anabnaa, adigaana kuu noqonay, wa ilayka almasiiru, maaragtay ahaasho na adigay kuu ahaatay wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiganow, laa tajcalnaa, Ilaahu hanaga yeelin, fitnatan, fitno, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay fitna ha nooga yeelin. Oo see wey fitna hanagu yeelin? Oo intay naga raayaan ay adduunka anagi iyo muxuu ahaa haleeyaan, oy fitno ayaga aan fidnayno oo ay moodaan hadday naga raayaan inay muxuu ahaa ayagu xaq ku taagan yihiin. Labadaasba way noqon kartaa. Ha oo hadday raayaan gaaladii inay ayagu xaq ku taagan yihiin, hadday raayaan inay dadka kaleto muslimiinta ah ay fidneeyaan oo diinta ka fidneeyaan oo diinteedu ugu yeeraan, ama ay muxuuha maaragtay saasoo kale, ama ay dhibaanoo ay qatli iyo dhib ay ku seexiyaan wey. Wakfir lanaa, Ilaahay noo dhaaf. Rabbanaa yaa rabbinaa, Rabbiganow, inaka adigu anta alcasiizu, Ilaahay khaaliba baa tahay oo ka raaya muxuuha addoommadiisa ka sarreeya, alxakiimu, oo xigmad badan baa tahay. Laqad kaana lakum, waxaa iin sugnaaday, fiihim, fii muxuuha maar Ibraahim iyo dadkii muxuu aha raacay wey, uswatun baad ku leedihiin dayasho, xasanatun, wanaagsan. Liman baa leh? Waxaa uswo ku leh liman qof bay u sugnaatay, kaana ahaaday, yarjullaha, mid rajaynaya, iyo Ilaahay iyo walyowm alaakhir. Laqad kaana lakum muxuuha maaratay laqad kaana liman wey oo lakum taa laga bedelaya. Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasanatun, liman baa uswa xasana u sugnaaday, kaana ahaaday, yarjullaaha, mid rajaynayo Ilaahay iyo walyowm alaakhir, maalinka aakhirada. Waman yatawalla, qofkii weli ka yeesha oo xiriiriya kufaarta, fa ina Allaha, Ilaahay, huwa asagu alghaniyu, Ilaahayga maaragtay hodanka ah wey, ka hodansan khalqigiisa oo dhan, alxamiidu, maaragtay la mahadyo weye, oo dadka ahlu daacadiisa ah Ay mahadiyaan wey. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, wuxuu Ilaahay mudan yahay an yajcala inuu yeelo baynakum adinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada collaysateen oo minhum ayaga kamida mawadatan, jacayl Ilaahay inuu yeelo ood isjeclaataan oy mu'miniin noqdaan wey. Jacaylka marka waxaa weye cadowtinimaa lasoo xaqiijiyey. Cadowtinimada haddii lasoo xaqiijiyey, waxaa weye gaalnimadaa keentay. Hadday mu'miniin noqdaan hadde waxaa weye waa laisjeclaanaya, qaraabanimadii iyo tii iimaanka wixii oo dhan baa laisku jeclaanaya. Marka Ilaahay xaqi awood buu u leeyahay. Wallaahu Ilaahay qadiirun, waxaa weeye mid kara wey addoommadiisa, muxuu ah maartay. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun mid naxariista wey, raxiimun muxuu maaratay mid ghafuurun mid dhaafo wey addoommadiisa wixii tegey u dhaafa, raxiimun u naxariista. Aayadda tan waxa weye waa bishaaro wey. Haddee waxaa weeye casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, inay muxuuha maaratay fatxu Maka uu dhici doono ama muxuuha sulxu Xudaybiya maaratay oo dadka mu'miniinta iyo dadka gaalada uu maaratay sulxi dhex mari doono, haddana ay maaratay Ilaahay ay rumayn doonaan oo markaa saas waxaas oo dhan ba muxuuha maaratay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas Ilaahay baa iskale. Marka dadka muminiinta oo waktiga ayadaa dagaal baa socda oo dadka muslimiinta iyo gaalada waxaa weye dagaal adag baa dhex yaala. Marka ayadaa ayaa waxaa laleeyahay casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum mawadda. Mawadadaasna waxaa weeye inay muminiin noqdaan, bian yahdiihim liliimaani, muxuuha maaratay, oo fayasiiruu lakum awliyaaa, inaad markaas ayada ah ay mu'miniin noqdaan oo Ilaahay iimaanka uu ku hanuuniyo oo markaa ayada ay weli i noqdaan dadka mu'miniinta ah. Waxaa weeye waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin wey. Dadka mu'miniinta mar la arkaba weli bay isu yihiin, naasiro isu gargaara yihiin, way isu dhow yihiin. Marka sidaas iimaankaana ugu wacansaa. Iimaanka hadduu maqan yahay waa midii hore muxuu wabadaa baynakum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa wey. Marka waxaa weeye waman yatawalla, waxaa tirahda casa allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiqa wuxuu ku yahay an yajcala inuu yeelo baynakum adinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada collaysateen oo minhum kufaaru Quraysh kamida mawadatan jacayl. Wallaahu Ilaahay qadiirun mid kale weeye muxuu arrinkaa asaga ah. Wallaahu Ilaahay ghafuurun mid u dhaafo weeye addoommadiisa wixii tegay, raxiimun mid u naxariista wey. Laa yanhaakum allahu, Ilaahay inka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan inla dagaalin fi diini diinta darteeda aan inkula dagaalin, walam yukhrijuukum aan inka soo saarin min diyaarikum aqaladiina, an tabaruuhum inaad xariirisaan ood muxuu ah maaragtay idinka reebi maayo, liinkama reebayo dadkaana inla dagaalamin oo gurigiina inka soo saarin inaad la macaamilootaan liinka reebi maayo. Waa inaad muxua maaragtay xariirisaan, inaad u wanaag fashaan oo wa tuqsituu aad maxaa u garsoortaan ilayhim ayaga. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuqsitiina kuwa maaragtay xaq soora. Inamaa in kale maehe yanhaakum un wuxuu inka reebi Allahu Ilaahay can aladiina kuwii an qaataluukum in la dagaalamay fi diini diinta darteed inkula dagaalamay, wa akhrajuukum in ka soo saaray min diyaarikum aqaladiina, wadaaharuu in muxuu ah maaratay isu kaalmaysteen calaa ikhraajikum inay insaaraan, an tawalluuhum inaad weli ka dhigtaan ka dhigataan ayuu Ilaahay yuu inka reebayaa wey. Waman yatawallahum qofkii weli ka dhigtaa, fa ulaa'ika kuwa ayaga ah oo weli ka dhigtaa gaalada, hum ayagu addaalimuun kuwa dhaalimiina wey. Aayadda tanu, labadan aayadood waxaa weye sidee lagula macaamiltinmayo? Nin la arkaba gaalada ma collaysanaysaa? Maya, saas maaha. Waxaa la collaysani kuwa muxuu ahaa maaratay ayagoo kula coloobay, kuwa kula dagaalamaya. Ha waxaa muxuu aha maaratay oo maaratay gaalnimada muxuu aha maaratay ay u weheliso inuu kula dagaalamo oo maaratay diinta kaa fidneeyo Oo diintaadii kugu colaysto, kuwaa wey kuwa la nacahayo oona si fiican loola dhaqmaynin. Amaa gaalkii haddii uu maaratay uu ku wanaagsan yahay oo macaamila inka dhexayso, inaad macaamilotaan ood u garsoortaan, wax dhibaato ay leedahay muxuuha ma jirto wey. Maxaa yeelay waa wax bannaan adduunyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu dhaqmayo korkeeda masaalixdeeda ku dhigan yaa ku dhisan maaragtay. Waxaa weeye ina laa yanhaakum Allahu, Ilaahay inka reebi maayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aana inla dagaalamin maaratay oo gaalada ka mida, fi diini, diinta aan kula dagaalamin, walam yukhrijuukum aan inka soo saarin, min diyaarikum aqaladiina, an tabaruuhum. Laa yanhaakum Allahu an tabaruhum, yacni baruhum, inaad u samafashaan ood u wanaagsanaataan Ilahay inka reebi maayo. Wa tuqsiduu, inaad u garsoortaan oo si fiican kula dhaqa ilayhim ayaga. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuu jecel yahay, almuqsitiin, kuwa caadiliinta ah, garsoorka ku taagan Ilahay wuu jecel yahay wey. Inamaa yanhaakum Allahu, wuxuu un Ilaahay inka reebayaa, can aladiina kuwii qaataluukum in la dagaalamay, fi diini, diinta in kula dagaalamay, wa akhrajuukum in ka soo saaray, min diyaarikum aqaladiina, wadaaharuu isu kaalmaysteen oo muxuu maarata calaa ikhraajikum, inaad adinku ka soo baxdaan muxuu maarata guryihiinni, inay insasaaraan, inay insaaraan oo inka saaraan Maka iyo aqaladiinni, kuwii isu kaalmaystay. Wuxuu inka reebayaa Ilaahay an tawalluuhum, inaad weli ka dhigataan. Inamaa yanhaakum Allahu an tuwalluuhum, inaad weli kuwaa ka dhigataan. Waman yatawallahum, qofkii weli ka dhigta kuwa, fa ulaa'ika, kuwa ayagaa, hum ayagu addaalimuun, waa kuwa maaragtay naftooda dulmay wey, Ilaahayna dulmay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyayo, idaa jaa'akum, hadday in imaadaan, hadday in yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin, ayagoo soo hijrooday oo Maka intay ka soo tageen Madiina ay u soo hijroodaan, famtaxinuuhunna, imtixaana, imtixaan mariya. Allaahu Ilaahay baa aclamu og biiimaanihina, iimaankooda. Fain calimtumuuhunna, markaad imtixaateen kadib haddaad ku ogaataan mu'minaatin, inay mu'minaad yihiin, haddaad arrintaa ku ogaataan, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina, ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Laa hunna, gabdhaha soo hijrooday, xilun lahum, kuwa gaaladaa xalaal uma ah, walaa hum, kuwa gaaladaa, yaxiluuna lahunna, gabdhaha soo hijrooday xalaal uma aha. Maxaa yeelay kuwana waa gaalo wey, gabdhuhuna waa muslimaad wey. Wa aatuuhum, siiya gaalada aad muxuu ahaa maaratay ay naaguhu ka soo tageen, maa anfaquu, waxa ay bixiyeen oo meherka ahaa siiya. Walaa junaaxa calaykum, korkiinana ma aha dembi ma aha, an tankicuuhunna, inaad guursataan, bishuruud, inaad muxuu ahaa maarata hubsataan oo istibraa aad muxuu aha maarata hubsataan. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, markaa aad guursanaysaanna waa inaad ajiryadoodii iyo meherkoodii aad siisaan wey. Walaa tumsikuu, war dadka muuminiinta ha haysanina, bicisamil kawaafiri, gabdhaha gaalada ah xadhigoodii ha haysanina, oo muxuu ahaa gabar gaalo ah yayna inku xirnaanin, muxuu islaamka in kala gooyey wey. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, waxa aad nafaqaysateen. Walyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen, maa anfaquu, waxay ku nafaqeeyeen oo meher ah, oo kuwa soo haajirooday. Daalikum, arrinkaa asagoo laga soo aayaddu ka soo sheekaysay, yaa xukmullahi, ilaah xukunkiisa ah, yaxkumu baynakum, Ilaahay wuu in xukumi. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye umuurta addoommadiisa, xakiimun, mid xigmo badan weeye oo wax la arkaba meeshiisa dhigaya. Wain faatakum, haddii ay inka tagto, shay-un, shay oo min aswaajikum, adinkii naagihii aad qabteen ayaa gaaloobay muxuuha, markaasay waxay aadeen gaaladii xaggooda, ila alkufaari. Fain faatakum, hadday tagaan, shay-un, wax oo min aswaajikum, naagihiini kamida, xaasaskiini, ila alkufaari hadday aadaan, facaaqabtum, oo markaa aad ciqaabtaan oo intaad muxua ka raysaan qoladii oo ayagiina ay soo galaan aswaajtii markii ay gaalowday oo ridowday oo reerkii ay ku noqotay gaaladii, yaa gaaladii lala dagaalamay, markaasaa gaaladii laga raayey. Facaaqabtum fa aatu aladiina dahabat aswaajuhum, Kuway naagtu ka tagtay ee xaasku kuwu ninkuu ka tago mu'minka aha siiya, muxuu ah maaragtay, mithla maa anfaquu, inta ay bixiyeen in la eg. Wattaquu llaha, Ilaahay, wattaquu ladii, ka cabsooda Ilaahay, antum adinku mu'minuuna bihi, adinku aad rumaysantihiin. Aayaat laxkaam, aayaadkan hadda aanu ka hadlayno axkaam bay noo sheegaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray sulx la yidhahdo sulxu lxudaybiya, ee muxuu aha maaragtay sanadkii lixaad ee sulxigii dhacay, oo nabigu intuu u cumraystay Maka ee dhexdaas Xudaybiya meeshuu marahayo, markuu la marahayo uu meeshaa nabiga lagu sharay, oo markaas sulxi baa dhacay inuu meeshaa ka soo noqdo nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoon cumraysanin, meeshaa uu ku taxalulo oo ka soo noqdo. Waxaa la qoray wax la yidhaahdo sulxulxudaybiya ee muxuu aha maadooyin, muxuu aha shuruud ee la kala qortay baa jirtay, oo ay ka mid ahayd dadka mu'miniinta ka soo, dadka gaalada ka imaada, dadka mu'miniinta oo gaalada ka soo fakada oo dadka muslimiinta ah u imaada in la celiyo. Ha, waa wax markii dambena khayr noqon doono. Waxoo dhan sulxigu aad buu u adkaa. Sulxulxudaybiya ilaa 10 bandi buu ahaa, midkaasaa ka mid ahaa. Dadka mu'miniinta dadkii ka soo fakada gaalo ilen dad mu'miniin ah oo lagu haystay baa mustadcafiin la yidhaahdo oo Maka lagu hayay baa jira. Marka qofkii ka soo fakada oo imaada dadka mu'miniinta waa inaad soo celisaan ood soo celisaan Maka. Dadkii mu'miniinta ah ee dadka soo ridooba oo dadka gaalada ka mu'miniinta ka taga oo Maka aadana inaan la soo celinin waa wax aad iyo aad u adag wey oo u dhib badan. Arrinkaas bandigaasaa ku jiray. Marka bandigaas asagoo jira ayaa gabadha gabar la yidhaahdo Umu Kalthuum radia allahu canha, muxuu maarata ibnu bintu Cuqba ibnu Mucayd, gabar la yidhaahdaa soo fakatay. Sulxigii markuu saa u dhammaanayayba ayadoo socotay imaatay Madiinay imaatay. Haye, waxaa yaalay meesha tan qaanuunkaasaa yaalay. Amarka Ilaahay ee muxuu ahaa maaragtay laguma xusin dumar, rag iyo dumarba lama dhihin. Gabadhii hadday imaatay, walaalaheed baa ka daba imaaday. Waxaa la yidhi inaan la celiyaan doonaynaa gabadhan, ha naloo celiyo. Waa kee sulxulxudaybiya. War arrintu saas ma ahe, see wey? Muxuu aha gabar weeye, ma gabar muxuu muslimad baan iin celinaynaa. Ilaahay aayaddan buu soo dejiyey. Waxaa la leeyahay gabdhaha mu'minaadka hadday iin imaadaan oy ka yimaadaan gaalada xaggeeda, imtixaana, imtixaan baad marinaysaan. Imtixaanku maxaa weeye? Waxaa lagu dhaarinayaa inaysan ay u imaadeen Madiina islaamka inay doonayaan, islaamka inay jecel yihiin oo islaam dartiis ay u imaadeen, waa lagu dhaarini. Kow, waxaa kaloo lagu dhaarinayaa inaysan u imaanin raggoodii inay u soo caroodeen oy ragga ninkeedii ay ka soo baxsatay. War ninkii gaalka oo ku qabay inaadan ka soo baxsanin ood adiga khiyaarkaada oga soo tagtay adigoo islaam doonaya lagu dhaarinaya. Waxaa kaloo lagu dhaarinayaa inaysan u imaanin Madiina inay nin ay ka doonayso oy doonayso dartiis ay muxuuha meesha u imaatay. Intaasaa lagu dhaarinaya. Marka intaa hadday ku dhaarato iimaan muxuha waa mu'minad wey. Xugun baa marka imaanaya. Xukunka imaanaya waxaa ka mid ah gabadha tan nin bay ka soo tagtay. Ninkay ka soo tagtay maaragtay meherkiisii waa in loo celiya. Ha, muslimiintu dhihi mayso aleelaha hadduu ka soo baxay wuxuu nagu leeyahay ma jirto, muxuuha dhihi mayso. Meherkeedii muxuu ah maaratay wixii maal uu ku nafaqeeyey ee muxuu ah maaratay waa in loo celiyaa. Wuxuu nafaqo oo sheegto waa in loo celiyaa wey. Haye, waxaa kaleto oo muxuu ah maaratay waxaa ka imaanaya, maxaa loo diidaya dadka muminiinta? Gabadhu hadday muslimaad noqotaba, hadday muslimad noqoto gabadhu gaal kuma xirnaan karto. Ha, kuma xirnaan karto. Waxaa kaloo aayaddu ay sheegaysaa dadka gaalada oo mushrikiinta ah inaanan lasii, hadday oo ninku naagtiisa ay gaal tahay oo mushrikad ah, waa inuusan sii haysanin oo iska sii daayo. Oo ayagana dadka muminiinta waxay weydiisanayaan hadday naagtii sidaas lagu sii daayo, muxuu ah maaragtay ayadii intay fakato Dad muxuu aha mid muslimad ah ay gaalada u gasho, sida si la eg ayadana waxaa weydiisanayaan inay siiyaan, u celiyaan meherkeedii iyo wixii uu ku lahaa, yacni wixii uu maaragtay kharaj ahaa uu ku lahaa uu siiyey, meherkii uu siiyey. Midaasu mid wey. Waxaa kaloo meesha aayaddu ay sheegaysaa, aayadda u dambaysa, waxaa dhacday gabar baa fakatay, gaal bay ka noqotay, gaaladay u gashay nin. Marka qoladii baa la dagaal lagala galay gabadhii, qofkii haweeneydii ahaa ee cadowga u gashay ee gaalowday. Dadkii waxay gelaysaa marka u horeysaba, muxuuha maarata, haddii lasoo qabto dadka muxuuha maarata gaaladay ka mid tahay, xukunkooday ayada raacaysaa. Ninkii marka ay ka fakatay oo muxuuha maaratay ay ka gaalowdo, ay ka baxsatay, meherkiisii, meherkay ku lahayd waxaa looga qaadayaa khaniimada dadka muslimiinta ah intaan la qaybininba. Waxaa laleeyahay ninkan, war maxaa kaa maqnaa? Intaasaa kaa maqnaa. Intaana la qaybinin ayaa wixiisi loo celinaya, intii in wixii uu ku lahaa maaragtay. Hadduu maaragtay 100 muxuu aha maaragtay diinaar uu gabadhu ka qabtay ama 1000 dirham ay ku ama dahab intaasa, waxaa laleeyahay ninkan hala siiyo xaqiisii. Wain faatakum shayء min azwaajikum ila alkufaari facaqabtum faatuu aladiina dahabat azwaajuhum mithla ma anfaquu. Marka axkaamtaa ayaa muxuuha maaragtay aayaadkan ay sheegayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyeyo, idaa jaa'akum lmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadkaa hadday iin imaadaan, hadday in yimaadaan, mu'minaatin muhaajiraatin xaal ay yihiin ayagoo maarata kuwa soo hijroodaya, famtaxinuuhuna, imtixaana. Maxaad ku imtixaanaysaan? Ma run bay kaa tahay waxa kan iimaankan muxuu aad sheeganaysa makaa dhaba, wax kale armuu jiraa? Saasaa lagu dhaarinaya. Allaahu aclamu, Ilaahay baa og, biiimaanihina, iimaankooda Ilahay baa ka warqaba. Ilahay wuu ka warqabaa, annagu laakiin kama warqabno. Annagu waxaa weye waxaan wax ku ogaanaynaa muxuuha inaan la imaano asbaabtii wax lagu ogaan lahaa, oy ka mid tahay dhaarta ayada. Fain calimtumuuhuna mu'minaatin, haddaad ku ogaataan inay mu'minaad yihiin gabdhahaas, falaa tarjicuuhuna maaratay. Fain haddaad ku ogaataan inay maaratay mu'minaad yihiin, fain calimtum, haddaad ku ogaataan, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari, gaalada ha u celinina. Gabar mu'minad wey, sidee ugu celinaysaan? Marka xukunkii aayaddan baa caddaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markii horeba sulxiga kuma qornayn, oo maalinkii hadday dhihi lahaayeen xataa muxua gabdhahana soo celiya, in la ogolaan lahaa baa laga yaabaa, laakiin maba Alla ma waafajinin oo muxuua waxaa laga dhigay wax caama bay ahayd. Marka culummada bar baa waxay qabaan in ay aayadda tanu ay maaragtay nasakhayso haddii ay ku jiraan caamkii, hadday galeen gabdhaha hala soo celiye ahaa, aayaddanu inay xukunkii ay khasisayso gabdhaha in la celiye ah. Qolada le ma inaan lagu xusin darteed mayna soo gelin oo saas ayaga markaa ayadaa aayaddu xukunkeeday markaa la imaanaysaa wey. Falaa tarjicuun, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari, laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Gabdhaha mu'minaadkaana xalaal uma aha gaalada, gaaladuna gabdhaha mu'minaadka xalaal uma aha. Wa aatuuhum, siiya raggii gaalada ahaa oo gabdhuhu ka soo baxsadeen, maa anfaquu, waxa ay ku nafaqeeyeen oo meherkii ay bixiyeen. Walaa junaaxa calaykum, adinkuna korkiina ma aha mxu waxba dembi ma aha, an tankixuuna, inaad guursataan, idaa aataytumuuna, haddaad siisaan, ujuurahunna, haddaad meherkeedi bixisaan. Oo gabadha hadde waa miskiin hadda soo fakatay oo muxuu ah maa ninkeeda ka soo fakatay, haliska guursado ma ahe, meherkii kuwa kale la siinayo kaleeto yaa lagu mehersanaya. Idaa aataytumuuna ujuurahunna. Walaa tumsiku, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, kuwa gaalada ah xarigoodii ha haysanina, oo muxuuha maaratay waxa weeye waad furaysaan wey, way inka go'ayaan wey. Was'aluu maa anfaqtum. Marka gabdhahan lasoo guursaday cidday galayaan istibraa wax la yidhaahdo, riximka la maaratay la ogaanhayo inay uur ahayn, saasoo kale. Markaa Hal muxuu hal bil baa istibraheedu uu noqonaya. Was'aluu maa anfaqtum walyas'aluu maa anfaquu, adinkuna weydiista waxaad ku nafaqayseen, ayaguna ha weydiisteen waxa ay bixiyeen. Daalikum midkaas xukmullaahi wey, Ilaahay xukunkiisa, yaxkumu baynakum, Ilaahay wuu inu xukumaya. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay waa mid cilmi badan, maaragtay, xikmad badanna. Wain faatakum, hadduu inka tagaan, shay-un, maaragtay, bar oo min aswaajikum, aswaajtiinni ka mid ah, kuwii aad qabteen oo muuminaadka ah ayaa gaalada xaggeeda u fakaday, ilal kufaari bay aadeen, facaaqabtum, waad ku duusheen oo markaasaa soo khaniimaysateen, ayagii baad muxuua wax ka soo qabsateen. Fa aatu ladiina, kuwii siiya, dahabat aswaajuhum, kuway naaguhu ka tageen oo ay muxuua xaasaskoodii ka tageen siiya, mithla maa anfaquu, waxa ay bixiyeen oo kale, oo meherkii ay gabadha baxsatay ay siiyeen oo kaleeto. Xaggee laga siinayaa? Haniimada laga siinaya. Goormaa la siinaya? Qabla alqisma, intaana haniimada la qaybinin ka hor. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsooda, aladii Ilaahigii antum adinku mu'minuuna bihi, aad rumaysantihiinood aad muxua maaratay aad rumayseen. Ilaaha ka cabsooda oo axkaamta sideeda u fuliya wey. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Ilaahayow, idaa jaaaka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, gablihii mu'minaadkaa oy ka soo gaalada ka imaadaan, muxua maaratay, gabdhihii mu'minaadkaa hadday kuu imaadaan, yubaayicnaka, waxaa maaratay way kula mubaayacoonayaan, way ku maaratay calaa anlaa yushrikna billah, waxay ballan kuula gelahayaan oy kuugu dhaaranayaan inaynan Ilaahay u shariig yeelaynin. Calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, Ilaahay inayn wax iguu shariig yeelahaya oo Ilaahay ay la wadaajinhayaan cibaadada, taasay ku maxay yay ballan kuula gelayaan. Walaa yasriqna, inaysan tuuga noqonaynin oo waxadaynin yay ballan kuula gelayaan. Walaa yazniina, inaynan zinaysanaynin ayay ballan kuula gelayaan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, caruurtoodii inaynan maaratay ayna dilaynin yay ballan kuula gelayaan. Walaa yaatiina, inaynan la imaanaynin bay ballan kuula gelayaan, bibuhtaanin, canug oo muxuu ah maaratay garac ah oo ay yaftariinahu, ku been sheeganayaan, bayna aydiihinna, ayaga hortooda, iyo waarjulihinna, yacni ay sheeganayaan inuu ninkaa asaga oo qabay uu ka dhalay oo been ah yes muxuu ah maaratay. Walaa yacsiinaka, waxay kaloo ballan kugula gelayaan, laa yacsiinaka, inaynan kugu caasinin, fii macruufin, wax wanaagsan. Hadday sidaa ay dhacdo, fabaayichunna, lama baayaco oo ballan la gal. Wastakfir illah, wastakfir lahunna, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye. Allahu Ilaahay muxuuha maaratay, wastakfir illah, ina Allaha Ilaahay gafuurun, mid dhaafo wey addoommadiisa, raxiimun, u naxariista wey. Aayadda tanu ee dadka gabdhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam caamulfatxi haddee mubaayacu la galay dadkao dhan. Marka gabdhaha mu'minaadkaa mubaayaca waa inuu nabigu la galo. Ashyaa shan ah ama lix ah oo meeshan lagu sheegay ayuu nabigu weydiinayaa, oo wax dhici jiray mxuu maaratay dhici kara ah ahay. Waxa u horreeya inay ishraagii muxuuha maaratay cibaadadii Ilaahay khayrkiisa ay wax Ilaahay la caabudi jireen inay ka soo tagaan, oo asnaamtii iyo waxay caabudi jireen ay banaanka iska dhigaan. Waa kow, alaa anlaa yushrikna billah. Walaa yasriqna, inaysan muxuu ah tuuga noqonin, ha oynan wax qaadqaadin. Dadka muminaadka muxuuha maaratay sifadaa ma leh. Marka inay ka tagaan, inaysan zinaysanin, inaysan muxuha zina la imaanin, waxaasoo dhan waa u banaan karay wey. Muxuu ah maaratay waktigaas ayada ah ama gaaladu wax ay sameeyaan wey. Laakiin waxaa cajiib ah, markay meeshaa maraya nabiga, Hinda bintu Cutba ayaa ku jirtay gabdhahaas muxuha magacada. Waxay tiri kelima cajiiba: wahal tazniina xora, gabar xor ah ma zinaysataa? Ha, sida ay oga fogeyday muxuu aha maaratay ay cajiibka u ahaayeen oo naagaha addoomadaa badnaa, haddii muxuu aha muqaraaruf iyo meelamar haddii la maago, muxuu aha maaratay rag waxaa weeye naagahaasa muxuu aha maaratay kuwaas aana xorta ahayn baa lagu yaqaanay. Laakiin gabadha xorta ah, kuwa aana xorta ahayn, gabadha xorta ahoo Oo muxuu aha maaragtay inay zinaysato wax baciida inay ahayd baa meeshaa ka garanaysaa. Nabiga markuu yidhi walaa tazniina walaa yazniina markuu yidhi, ayaa waxay tihi: "Yaa rasuul Allah, hal tazni alxora? Gabar xor a miyaa zinaysanaysa?" Waa cajiib. Ha, marka waxaa weeye muxuu mujtamac qurux badan weye, mujtamaca aanan zinada lahayn waa mujtamac muxuu maratay gaal iyo muxuu gaaladana xataa waa ku kala duwan yihiin maaragtay. Walaa yaqtulna awlaadahuna, caruurtaa la duugi jiray, ayagoo nool baa la dili jiray oo muxuuha maaratay ragga iyo dumarkaba ay samayn jireen. Arintaasaa laga dhaarinaya oo mubaayaca laga gelaya. Ha, walaa yaatiina bibuhtaan. Buhtaanku waxaa weeye wiil canug bay dhalaysaa, markaasay leedahay hebel baa iga dhalay. Ha, ninkaana dhalin inaan ahayn ayay ku sheegaysaa. Muxuu ahaa maarata waa been abuurasho. Yaftariina, yani waxba ka jira aysan jirin ayaa ahaa yayna la imaanin, yaysan ku caasinin shay macruuf ah oo wax allaala wuxuu nabigu yidhaahdo oo Ilaahay yidhaahdo inay yeelayaan, waa inay muxuu aha maaratay mubaayaco la galaan, wahaakada. Marka hadday saa dhacdo, intay ku imaadaan kula mubaayacoodaan, la mubaayaco. Mubaayacadu waxaa weye waa ballan adag wey, ballan adag oo ah inay muxuu aha maaratay sidaas inaad fulinaysaan ah. Yaa ayuha nabiyu, nabiga Ilaahayow, idaa jaaaka almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka hadday ku imaadaan, yubaayicnaka, xaal ay yihiin kuwa kula muxuu aha maaratay beeca galaya, kula ballan kuwo kula galaya, yubaayicnaka muxuu waxay kula ballamahayaan calaa anlaa yushrikna, inayna u shariig yeelin, bilaahi shay-an, Ilahay waxba inayna ugu shariig yeelin, walaa yasriqna, inayn waxba xadin, walaa yazniina, inay zinaysanin, walaa yaqtulna, inayna dilin, awlaadahuna, oo caruurtooda inaysan dilin oo duugin wey siday samayn jireen, walaa yaatiina, inayna la imaanin, bibuhtaanin, ku been ku been abuuranayaan oo muxuuha canug maaragtay garaca oo ay ku been abuuranayaan, yaftariinahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihina, ayaga hortooda, iyo wa arjulihina. Yacni muxuu aha maaratay malquud meel ay muxuu aha maaratay meel kale ay ka keeneen, nin kale uu ka dhalay ayay nin ku nabanayaan. Taas waa inaysan dhicin. Walaa yacsiinaka, inayn kugu caasinin, fii macruufin shay, fii ficli macruufin, wax wanaagsan oo la samaynayo inaysan kugu diidin oo wax allaalaba wuxuu Ilaahay muxuu aha maarata. Waxaa ka mid ah waxa Ilaahay ficilka uu diidayo waxaa weeye oohinta, muxuu aha maarata qaylada qof mar hadduu dhinto lisu ooyi jiray, inay muxuu aha maaratay ay jeebabkoodii iyo madaxoodii ay rifaan. Waxaas oo dhan markuu qof ka dhinto waxaasoo dhan baa loo diidaya wey. Fabaayichuna, la mubaayico, beycad la gal, la muxuuha maaratay la ballan, wastakfir lahunna, u dembi dhaaf weydiiso Allaha, Ilaahay ayaga inuu u dembi dhaafo. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, Ilaahay dhaafo weeye addoommadiisa, raxiimun, u naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, laa tatawallow, weli ha ka dhiganina, qowman, dad, ghadiba Allaahu calayhim, Ilaahay uu carooday, qad yaisuu, way ka quusteen, min alaakhirati, thawaabka aakhira laga helo way ka muxuuha ka quusteen, kamaa yaisa alkufaaru, sida ay gaaladu oga quusatay ah, min asxaabi alqubuur, qubuurta muxuu ah maaratay asxaabteeda ah siday u quusteen oo kaleeto. Oo ninka gaalka oo dhintay aakhiro waxba kuma laha, oo wax Ilaahay abuurtay muxuu ah maaratay maqcadkiisii naarta buu arkayaa, masiirkiisuna waa naar wey. Siduu midkaas oo kale u quustay oo kaleeto ayaa muxuu aha maaratay aakhira iyo iyagana uga quusanayaan thawaabkeeda. Muxuu ah maxaa yeelay nabiga Ilaahay bay diideen inay rumeeyaan. Waa yahuuddii muxuu ah nabiga la deganayd oo muxuu ah maaratay nabiga diiday inay rumeeyaan ayaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay ee rasuulkiisa rumeeyeyow, laa tatawallow, waa ha ka dhiganina, mxua weli ha ka dhiganina, qowman, dad, khadiba Allaahu, Ilaahay uu carooday. Waa yahuuddii deganayd Madiine wey. Qad yaisuu, way ka quusteen, min alaakhirati, thawaab inay muxuu aha helaan aakhira xaggeeda, maxaa yeeley gaalnimay ku taagan yihiin. Kamaa yaisa alkufaar, kuwa muxuu aha maaratay gaalada ah siday u quusteen, kuwaasoo ahaaday min asxaabi alqubuur, qubuurta asxaabteeda ah, siday muxuuha janno oga quusteen, saasoo kalete ayagana ay ka quusanayaan.
Oo Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin iyo wax wanaagsan muxuu ahaa midna ma jiro wey. Kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur, kuwa muxuu aha maaragtay qubuurta ah sida ay uga quuseen oo kaleeto. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.